Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Mabsa Family. Maanta halkan waxaa iskugu imaanay xarag jarka qaybta 51aad oo loogu magac daray walaalkay Suleymaan Bukhaari. Qaybtan sidaad aragteen, Mabsa iyadoonan bilaabin iibinteeda ayay derbiga guud ka bilowday. Haddana waxay maraysaa baro bar, boosaska waa la qaatay. 87 boos ayay ka kooban tahay. 87daasi 50% of 87 kaasi waa la qaatay. Adiga keliyaana haray. Haddii aadan ka faa'iidaysan, kaali soo dhawow oo ka faa'iidayso. Derbigeedii guud ayaana wadnaa, saad ujeedaan. Gardenkeedii sidoo kale waan sameynay. Maantana waxaa igala qayb qaadanaya xarag jarka Maama Canab iyo weliba Suleymaan Bukhaari, Nawaal iyo weliba asxaabta dhan oo Mabsa Group. Waxaan soo dhaweynayaa Suleymaan Bukhaari si uu inoogala qayb qaato xarag jarka intaan u gudagelin Maama Canab.
Estatekan maanta aad joogtaan ee Suleymaan Bukhaari la yidhaahdaa ayaan ahay ninka loogu magac daray. Marka dadka isweydiinaya Suleymaan Bukhaari waa kana, waa ninka idin hortaagan. Hadduu Ilaahay yidhaahda, xaflad ballaaran oo halkan ka bilaabanaysa kuna soo dhammaan doonta phase 13 ayaa noo diyaarsan. Xoolaa ayaa qalan, marka zab ama beef waan diyaarinay oo maanta way jiraan, hilib iyo bariis fiican iyo dhandhanaankii kale. Tan labaad, estatekan maadaama liigu magac daray, maanta waxaan rabaa cimaamad saar fiican inaad ii samaysaan. Waxaan u jeedaa halkan ugu yaraan 30 ilaa 40 qof inaan halkan ku taagannahay. Estatekana already ama durbaba 50% waa la qaatay. 50ka soo haray ayaan rabaa laba laba, saddex saddex maanta inaad u qaadataan, aad igu sharaftaan. Dad baa daaway dhahayay, ma soo halgantay? Halganka halkanaan rabaa inaan ka bilaabo. Ee halkan markaan ka leexana, waxaan rabaa in laisoo waco, la yidhaahda estatekii lagugu magac daray dadkii maanta imaaday ayaa wada qaatay. Taasaan idinka codsanaya. Ma samayn kartaan? Xitaa isku badin, laba laba haddaad u qaadataan, inta haray maanta waan dhammayn karnaa. Waxyaabo fara badan oo faa'iido ah oo aad ka helaysa ayaa jirta estatekan haddaad iibsato. Badanaa waxaad maqashaan shirkadda Mabsa Group Agency Limited oo idin dhahda, haddii residentialka qaybta loogu talagalay deegaanka aad dhul aad ka iibsato, derbigii ayaan kuu dhisaynaa. Estatekan derbigii ayaa la bilaabay. Hadda waxaan filayaa dhankaa ayuu marahayaa. Ugu yaraan 45% derbiga dhismihiisii waa la sameeyey, ilaa iyo gadaala lasoo wareejin doonaa. Waa faa'iidada koowaad oo shirkadda Mabsa Group Agency Limited aad ka helayso haddii aad ka iibsato dhul loogu talagalay deegaanka. Faa'iidada labaad oo shirkadda aad ka helayso waxay tahay, plot walba oo estateka dhexdiisa ah waddo ayaa dhex marta. Waddadaasna shirkadda Mabsa Group Agency Limited ayaa dhisaysa. Marka la dhisayana lacag laguma weydiinayo. Derbigan hadda socda dhismihiisi lacag laguma weydiinaya. Number 3, adeeg oo shirkadda ay kuu samaynayso aan lacag lagu weydiinayn wuxuu yahay ceelka biyaha. Biyo ayaa loo baahan yahay halka marka lasoo dega. Ceelka shirkadda ayaa qodaysa, lacagna laguma weydiinaya. Waxaa lacag lagu weydiinayna oo shirkadda ay kuu samayn doontaa korontadii. Hadda koronto halkan kuma xirna, laakiin haddii lasoo dega koronto waa laga maarmaan, waa loo baahnaan doonaa. Shirkadda korontada iyada ayaa keenaysa, lacagna dadka lagama qaadaya. Inta hadda aan soo sheegay, waxaan filayaa estateyada hadda aad joogtaan markii la sameynayay lacag baa dadka laga qaaday. Haddii waddo la dhisayo lacagaa dadka laga aruuriyaa. Derbiga estateka marka la dhisayo lacag baa dadka laga aruuriyaa. Korontada marka la soo jeedaya lacag baa la iska aruuriyaa. Laakiin shirkadda Mabsa Group Agency Limited intaba waa adeeg dheeraad ah oo bilaash ay kugu qabanaysa. Marka adeegyadaasi faa'iidada faraha badan ka faa'iidaysta oo bilaashka ah. Aan raaciye, maanta halkan waxaad ku imaadeen gawaaridan, cid lacag laga soo qaaday ma lahan. Qof lacag la weydiimaa jirta? Isliin waa la idinku celin doonaa. Marka site visitingin waa free. Dhammaan adeegyadaasi shirkadda adiga ayay kuu samaynaysaa. Adigana waxaan kaa codsanay inaad shirkadda aad ku soo biirtid. Estatekaana maanta waxaan rabaa qeybaha ka harsan inaad wada qaadataan. Xarag jarka intaan keliya maahan, saan idin sheegay, neef ayaa qalan. Halka markaa tagna ayaad arki doontaan meesha aan ku qadayn lahayn, sidoo kalena casirka aan ku tukan lahayn. Waxaa sidoo kale jira dad biloobay inay guryo ay dhistaan. Guryaha idinkan waad arki doontaan. Dadka halkan guryaha ka qaatay phase 51 Suleymaan Bukhaari Garden, waxaan idinka codsanahay tusaale dadka kale inaad u noqotaan, aad bilowdaan guryihii inaad dhisataan. Qasab ma aha, laakiinse waa codsi. Waxaan idinka codsanahay estateka Suleymaan Bukhaari inaan dhismo aan ku bilowno. Haddii hore waxaan aadi doonaa phase 13 oo Gen Z ah. Dhismo ayaa ka socda, dad ayaa bilaabay oo ku dhiiraday. Annaga macaamiisha ama dadka bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, qof walba qofka kale ayuu sugaa. Marka qofkii la sugaayay aan noqono, dadka la sugaayay oo dadka hormuudka u noqonaya wax u bilaaba aan noqono. Estatekan maanta ama beri waxaan jeclaan lahaa laba saddex qof inay soo baxdo ay dhahda, dhismihii waan bilaabanaynaaye, Xaggeen marnaa? Maxaan samaynaa? Shirkaddana maxay naga caawin kartaa? Shirkadda Mabsa Group Agency Limited qof walbo dhulka iibsaday dhisanaya diyaar bay u tahay inay caawiso, ay u fududayso howlaha dhismaha. Guryana waan dhisnaa, adigana waa dhisan kartaa. Shirkadda hadda dad ay guryo u dhisayso way jiraan, dad iyaga dhisanayana way jiraan. Marka labaduba way bannaan tahay ee soo dhowaada. Hadalka haddaan idinku dheereeyana ka raali noqda. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego faa'iidooyinka halkan aad ka helaysid. Derbiga hadda idiin muuqdana, sadar muuqda maxaa la dhihi jiray? Su'aal ka dhan. Derbiga waa kaasa. Dadka is dhihi jiray shirkadda derbigan waa dhis ay leedahay, ma ka dhabayn doontaa? Waa kana isagoo dhismihiisa uu socda, ilaa qaybtaas ayuu hadda u marhayaa. Marka waxaan kusoo microfonka u celinayaa Maryan Tabane, kadibna qaybtan ayaan isla wada furi doonaa hadduu Ilaah yiraahdaa.
Dadka uu Suleymaan sheegayay ee qaybta 13aad guryaha ka bilowday waxaa ka mid ah Maama Canab oo maaragtay clientiga ugu horreeyay ku dhiiraday ah in ay plotka Mabsa ka iibsatay, cafwan, waxay ka iibsatay laba plot loo bilaabo dhisitaankeeda, waana qofkii ugu horreeyay ku dhiiraday. Hadda waxaa la sii gaaray ilaa shan qof. Qaybta 13aad dhismaha ka socdo, 14aadka dhismaha ka socdo, sidoo kalena qaybta shanaad 43aadka dhismaha ka socdo. Dhismahaas clientigana keliya annaga ma fiirinayno. Sanadkan waxaan bilaabaynaa qaybta 36aad oo already shopping mallka qaybtii noqon lahayd la cabiray oo dhismahaba hadda lagu guda jiro. Sidoo kalena waxaan dhismo guud ka bilaabi rabnaa qaybta 49aad, 48aad iyo weliba qaybta 50aad. Balse marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa qaybta 30aad. Hadda Suleymaan Bukhaari, sidan baa loo hagaajiyey, phaseska kale ma loo hagaajin doonaa? Hadday jawaabta ay tahay su-aashaadu haa, waa loo hagaajin doonaa. Haddii uu kan kaa dhammaado, ha isdhihin qaybtii derbiga ee usoo bilowday Mabsa Group waa layga dhamaystay, qeybaha kale ma rabo. Qeybaha kale iyagana soo socda waa la sameynaya, wadooyinkaa la sameynaya, ceelashiyaa laga qodaya. Haddaba qeybaha kale sida qaybta afraad ceelkii aan ka qodnay, 19aad derbigaan kasoo wareejinay. Waxaan sidoo kale sameynay maaramkii wadadii 19aadka. Qaybtan waa qaybtii labaad oo iyadana dhismaha kambaniga adeegyada uu ballanqaaday laga wado. Stateyada kalena sidoo kale waan bilaabi doonaa, ayagana waxay noogu jiraan qorshaha sanadkan insha Allah. Inta sanadkan lagu guda jiro waxaan rajaynayaa phaseska dhammaan lasoo wada dhameeyey qaar ka mid ah residentialka, haddii aan dhammaan samayn weyne inaan qaar ka mid ah aan samayno adeegyadii aan horey u ballan qaadnay. Marka haddana si toosa ayaan xarag jarka u gadgalaynaa. Waxaan ka codsanayaa Maama Canab iyo Suleymaan Bukhaari inay inoo jaraan.
Bismillah, bismillah, calaa barakat illaah. Insha Allah Ilaahay ha ka dhigo intay gadatayna Ilaahay ha u calfo, ha u barakeeyo. Inta dhiman insha Allah Ilaahay waxaan uga inuu isoo fududeeyo. See sheegtay Maryam, aniga waxaan ka mid ahay macaamiisha ka mid ah, waxaana marayaa ilaa iyo afar dhul, waana kusii faraxsanahay insha Allah inaan mar walba aan yacni kasii mid noqdo haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa igu dhiirigeliyey macaamiisha inaan ka mid ilaa dhul afraad aan ka iibsado, oo weliba hadda aan kusii hanweynahay muxuu tacaamulkooda, tashiilaadkooda, siday yacni wax walba u sahliyeen. Meelo badan ani waan soo maray. Marka insha Allah Ilaahay ha barakeeyo agaasimaha iyo howlwadeenada kulli, aadan ugu faraxsanahay anoo ka mid ah insha Allah maanta inaan ka mid noqdo. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya inta calfatayna inaa Ilaahay u barakeeyo, arsaaq waasac Ilaahay ka siiyo. Dhul yacni ma aha hanti ma guurta, wax ka fiican maanta yacni dhaxal ah, dhaxal ilaa awlaad ilaa ka awlaad ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay insha Allah in maanta kasoo qayb galay. Inta gadatayna Ilaahay ha u barakeeyo. Bilmubaaraka in Allah insha Allah.
Aamiin, aamiin. Haddana xarig jarkaasi toosa u gadagalaynaa. Bismillah.
Bismillah rahmaan.